Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wajahaysa xaalad amni oo aad u kacsan, iyadoo lagu jiro diyaargarow loogu jiro doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaaladaasi. Ciidamada amniga ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana la kordhiyey kontaroolada iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Sidoo kale, goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka ayaa si weyn loo adkeeyey. Tillaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshe lagu sugayo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada Baydhabo. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu u ahayd u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada, qiimeynta howlgallada socda iyo xoojinta dadaallada lagu sugayo nabadgelyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tillaabadan lagu adkeynaya amniga magaalada ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli loolan doorasho oo xooggan ay ka socoto gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo sare u qaaday feejignaanta dhinaca amniga. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in la adkeeyo ammaanka goobaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.